Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Subax wanaagsan, jimco wanaagsan. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka. Maanta bisha Maarso waa 6. Insha Allah muuqaalka waxaan ku eegno saadaasha ee Bitcoin aan ku fiirin doonaa. Marka ugu horreyn saadaashan waxaan ka bilaabaynaa waxyaaba fundamentals ah. Sida waxaan fiirin doonaa ETF-yada ayaan fiirin doonaa, dhanka ETF-yada. Waxaan kaloo eegi doonaa dhaqaaqa blockchain ama dalabkiisa. Waxaan kaloo eegi doonaa derivative marketka ayaan taagi doonaa. Qodobka labaad waxaan ku eegi doonaa technicalka ayaan fiirin doonaa. Technicalka marka waxaan ku ogaanaynaa coinku hadduu kor aado meelaha laga soo celin karo, meelaha soo kabashada uu ka sameynayo, hadduu hoos u dhaco support levelada, meelaha uu ka geli karo correctionka ama consolidation geli karo ayaan ku ogaanaynaa technicalka. Marka saadaashaas ayaan rabnaa, saaxiib, inaan eegno. Saad la socotiin, coinka Bitcoin waa coinka suuqa hogaamiya ama waa boqorka suuqa. Meesha u dhaqaaqdo ayaa suuqa inta badan u dhaqaaqa. Marka saadaasha ayaan fiirinaya, saaxiibayaal. Intaana markaa bilaabin, haddii aad channelka ku cusubtiin, ugu horey kusoo dhawaad channelkan oo subscribe noo saar. Haddaad ka heshay muuqaalka, like noo saar, faalo hoos noogu reeb, noona sii faafi. Aad baad mahadsantiin. Haddaan ku bilowno marka waxyaabaha fundamentaliska coinka laga qoray, ugu horeyn waxaa la yidhi haddii waxyaabaha fundamental waxaa ka mid ah waa dhanka ETF-yada. Haddii waxaa la yidhi dalabka suuqyada Maraykanku ay xoogsadaan oo suuqyada Maraykanka ay aad u xoogsadaan, waxay arrintaas xoojisaa ama caawintaa soo kabashada coinka. Marka saad la socotiin, hadda waxaa ka socda Bariga Dhexe, dagaal baa ka socda u dhexeeya Maraykan iyo Iiraan, mana muuqdaan calaamada dagaalkaasi inuu istaagayo. Marka stock marketka waddanka Maraykanka Arbacadii faa'iido ayuu sameeyey. Maadaama hadda ETF-yadu ku list garaysan yihiin stock marketka Maraykanka, iyaguna waxay sameeyeen dhaqaaq fiican ay sameeyeen oo celcelis ahaan waxaa la leeyahay maalinimada Arbacada waxay sameeyeen daily, waxay u sameynayaan hadda ilaa sanadkan hadda ETF-yada Maraykanka daily waxay u sameeyeen ilaa hadda sanadkan $9 milyan bay sameynayeen. Hadda marka waxay ka badan yihiin dhaqaaqa ay sameeyeen sanadkan wuxuu ka badan yahay 380 bilyan oo dollar buu ka badan yahay. Lacag aad u fara badan ayaa kasoo gashay dhankaas iyo ETF-yada Maraykanka. Marka waxaa lacag fara badan ayaa hadda waxay ku qulqulaysaa dhankaas iyo ETF-yada si laga diiwaan gashay. Ilaa 380 milyan bilyan oo dollar ayaa sanadka ilaa hadeer soo gashay dhanka ETF-yada. Wuxuu noqday sanadka marka sanadka ugu wanaagsan ayuu noqday, uu ka fiican sanadkii sanadii lasoo dhaafay. Sida gaar ahaan markii la barbar dhigo, waxaa leeyahay sanadkii 2025-ka dhanka ETF-yada sanadkan fiican. Waxay hadda ETF-yada sanadkan siyaaday labada bilo hadeer. Haddii la barbar dhigo labada bilood sanadkii ugu horreysay 2025-ka iyo labada bilood sanadka hadeer, waxaa 80% sarreeya ama badan labada bilood hadeer ayaa ETF-yada dakhli fiican uu soo galay. Marka sidoo kale marka waxaa leeyahay marka ETF-ka haddii uu dhanka ETF-ka lacag kasoo gasho coinka, wuxuu kor u qaadaa guud ahaan suuqa cryptada kor u qaadaa. Marka sida hadda ka muuqata ETF-ka, haddaan fiirno ETF-yada lacagta soo gashay, horta maanta shantii bisha wuxuu hoos buu u dhacay, $227 milyan baa ka baxday oo wuxuu ahaa hoos u dhac baa ka muuqda. Hadda ETF-ka Maraykanka, ETF-ka marka la fiirsho, waxaa ka muuqata net assetka inuu yahay $91 bilyan inuu yahay ayaa ka muuqata. Marka 3 bil hadda ugu dambeysay, shantii bisha hoos u dhac baa ka muuqda, laakiin 3 bilo ka horreysay dhammaantood, afartii bisha 461 milyan oo dollar, saddexdii bisha 225 milyan oo dollar, labadii bisha 450 milyan oo dollar. Marka aad buu u fiicnaa ETF-yada u fiicnaayeen, dakhli fiican baa soo galaya haddeer ilaa laga soo bilaabo labadii bisha ilaa afartii bisha, lacag fiican baa dhanka ETF-yada ka socota. Marka haddii aad aragto ETF-yada coinka oo la maalgashanayo, haddaad aragtaan, taas waxay muujinaysaa in ay danaynayaan dadka maalgashayaasha ah coinka inay danaynayaan. ETF-ka marka wuxuu taageeraa soo kabashada coinka, pricekiisa ayuu taageeraa. ETF marka wuxuu ku xiran yahay, isagu wuxuu ku xiran yahay waa badeecado ku xiran price coinka. Haddii marka dhanka ETF-ka badeecadahaas aad loo gadanayo, price coinka marka soo kabashadiisa ayuu taageeraa dhanka ETF-ka caadiga si lagu yaqaanba. Marka ETF-ka aad buu u wanaagsan yahay markaad fiirsaan, aad baana loo urursanaya. 3 maalmood hadda ugu dambeysay, 3 maalmood isku xigtay lacag fiican baa soo gashay. Waxaa leeyahay 3 maalmood isku xigtay ilaa haddeer asbuuca hadda ilaa hadda waxaa soo gashay leeyahay asbuuca hadda socda $1.14 billion ayaa soo gashay hadda asbuucan. Marka caadiyan ba waxaa leeyahay marka saas oo kale ay institutionadu maal gashanayaan, arrintan waxay hagaajisaa guud ahaan shucuurta suuqa ayay hagaajisaa. Sidoo kale waxay taageertaa soo kabashada coinka. Haddii marka waxaa leeyahay dakhligan hadda ku socda ETF-yada asbuucan uu sii socdo, midkan waxaa laga yaabaa inay sii siyaadiso soo kabashadeeda oo ay meel sare gaarto ayaa dhici karta. Dhankaas oo dhanka ETF-ka. Dhanka haddaa fiirsaan dalabka coinka, dalabka marka coinka isaguna sidoo kale wuxuu ku socdaa, wuu socdaa, waa la dalab, si fiican baa loo gadanaya coinka marka la fiirsho. Waxaa siyaadaysa marka waxaa leeyahay coinka marka la fiirsho dhanka dalabka ganacsiyada waaweyn.
Inay siyaadinayaan haysashadooda coinka. Waxaa leeyahay hadda Arbacadii wuxuu ahaa 2.24 million BTC inta la haysto, laakiin hadda wuxuu joogaa maanta wuxuu siyaadaa leeyahay, wuxuu siyaaday hadda 2.26 million BTC ayaa hadda la haystaa, oo u dhiganta circulationka inta ku jirta coinka. Inta hadda la haysto ay haystaan ganacsada waaweyn waa 11% ayay u dhigantaa circulationka inta ku jirta ama wareegga ku jirta coinkan BTC ku jirta. Marka waxaa muuqata halkaas dalabkiisuna inuu siyaada ayaa ka muuqata. Marka tan waxay tilmaamaysaa leeyahay in ganacsada waaweyn ay aad u gadanayaan coinka ama aad u urursanayaan ama samaynayaan haysashadooda ay siyaadayso. Tan marka waxa ay la saadaalinayaan inay qayb ka qaadato soo kabashada coinka haddii dalabkiisu coinka uu fiican yahay. Isla sidoo kale iyaduna waxaa jirta dhankaasi waxaa laga arkayaa dhanka open interest ama future marketka, waxaa laga arkayaa in ganacsatada danayntooda ay siyaadayso, isagoo muujinayo CoinGlass ay muujinayso. Marka haddaan firno CoinGlass, haddaan firno iyadana open interest, marka waxaa laga gartaa dhaqdhaqaaqa iibka ayaa laga gartaa open interest. Kan marka waa suuqa la yidhaahdo waa future market, waa suuqa deymaha ku dhisan, waa isagu waa BTC deyma lagu gadanayo. Marka haddii coinka la iibsanayo oo dhanka future market laga gadanayo oo aad loo deyma lagu gadanayo haddaa aragtaan oo deymaha dhanka waxyaabaha deymaha, dad ba waxaa jira suuqa u galaya deyn qaadanaya oo waxay rabaan lacagtooda leverage in loo sameeyo. Haddii marka leverage oo lacagtoodii 10,000 buu la soo galay, wuxuu rabaa inuu ka dhigo 100,000, wuxuu qaadanaya 10x leverage ayuu qaadanaya. Marka dadkaas hadday siyaadayaan, halkaa waxaa laga dareemaya shucuurta suuq coinka iyo ama iibkiisu inuu fiican yahay dhanka future market. Tan marka waxay saameynaysaa shucuurta guud ahaan suuqa ay coinka ayay saameynaysaa haddii dhanka open interestka aad looga gadanayo ama uu siyaadayo. Hadda maanta ka muuqata open interestka hoos u dhac baa ka muuqda, -5 ayuu hoos u dhacay percent 24 saac ugu dambeeyay. Marka waxay dareemaysaa inay yaraanayaan boosaska deymaha lagu furanay ee hadda hoos u dhacay halkaa dareemaysa. Marka kan wuxuu muujinayaa inuu yahay dhankaas future marketka inuu coinka uu hoos u dhac ka muuqdo ayaa kan muujinaya open interestku. Marka open interest haddaa ku aragto cagaar, isagoo cagaar ah, waxaa dareemaysa shucuurta inay fiican tahay oo aadna loo danaynayo coinka oo ganacsadu danaynayo halka laga fahmaa open interest. Sidoo kale haddaan fiirno iyadana sidoo kale Coinbase indexkiisa ayaa wuxuu tilmaamayaa in uu yahay hadda 0.00227% inuu kor u kacay indexka tilmaam hadda uu joogaa. Tan marka waxay tilmaamaysaa indexka noocaas wuxuu tilmaamaya waa Coinbase, waa exchange, in dadka maalgashayaasha, ganacsatada weliba yaryar ama kuwa dhexe, faariqleyda ah, inay doonayaan inay gataan Bitcoin halka tilmaamaysaa, ayna ku gataan Bitcoin qiimo raqiis ah ay doonayaan. Marka arrintan waxaa muuqata marka sida uu sheegayo guud ahaan celcelis coinka marka la fiirsho inay halka ka siyaadaya halka laga dareemaya dhanka Coinbase siduu xogtiisa reportka soo bandhigay uu tilmaamayo in ganacsadu ay gadanayaan coinka ama ay doonayaan inay gataan ayaa ka muuqata halkaas. Sidoo kale falanqeyaasha kale waxay leeyihiin Bitcoin marka la fiirsho hadda waxaa ka muuqata bay leeyihiin in Bitcoin 3 maalin ugu dambeeyey dhanka ETF-ka aad looga urursanayo, uuna ahaa in 77% Bitcoin ay ahayd 3 maalin ugu dambeeyey aad loo gadanayo oo buy oo bullish ahayd waa 77%, halka inta layska gadanayo 23% ay ahayd. Marka waxaa halka laga dareemaya Bitcoin in maadaama stock market uu kor u socday, gaar ahaan qaybta technologyga, in Bitcoin ay xiriir la leedahay stock marketka. Maadaama stock market uu dhaqaaqay, Bitcoin waa la dhaqaaqay, waa raacday, gaar ahaan ETF-yada aad buu u dhaqaaqeen. Marka dhankaasi waa dhanka fundamentaliska see ka muuqata. Marka laga reebo open interest maaha, inta kale waxay muujinayaan in coinka uu bullish yahay ayuu muujinaya, oo waxyaaba coinka caawinaya, waxyaabaha caawina coinka sida ETF-yada, sida dhaqaaqiisa blockchain-ka ama dalabkiisu, dhammaan inay fiican yihiin baa halka muuqata. Waxay muujinayaan calaamado ah in coinku la gadanayo halka muuqata. Marka haddaan intaa ka gudbo dhankaas iyo fundamentaliska, haddaan u gudbo technicalka. Technicalka hadda priceka Bitcoin hadda xilligan haddaan eegno qiimaha hadda intuu joogo, haddaan isu taagno Bitcoin hadda pricekeeda wuxuu joogtaa 70,000 bay joogtaa. Waxay soo taabatay 73,000 bay soo taabatay. Marka hadda hoos buu usoo dhacday, waxay hoos u dhacday 2.7% ayay hoos u dhacday halkaasay ka muuqataa. Marka pricekeeda hadda hoos u dhac baa ka muuqda Bitcoin. Haddaan fiirno marka xilligaa marka waxay joogtaa maanta waxay joogtaa 70,000 ayay joogtaa. Marka waxaa muuqata marka haddaad dhanka ka fiiriso, haddaan soo qaadano dhanka chartiga, haddaan tagno chartiga hadda idinka muuqata, coinka 70 buu joogaa halkaas ka muuqata. Marka coinka hadda ilaa laga soo bilaabo dhaaqa 62,000 ayuu gaaray, hoos u gaaray. Wuxuuna kasoo laabtay, waxaa laga soo ceshay 73,000 meelahaas laga soo ceshay, saa ka muuqata chartiga. Marka haddaan fiirino marka move average-kan, haddaan fiirino, haddaan soo gasho 50-ka beri ah, waa inoo sheegaya coinka hadda meeluhu joogo. Move average, exponential move average haddaan fiirino, aan 50 beri soo gashano ugu horeyn. 50 beri aan ka dhigano. Marka move average-ka 50-ka beriya saada ka muuqata wuxuu tilmaamayaa in coinka laga celinayo 70,000 kuna kusoo laabtay, 74,000 kuna kusoo laabtay, halkaas u tahay resistance level. Marka wax yar ayuu jir oo hadda xoogaa ayay hadda hoos uga soo dhacday, 74,000, 70,000 ayay hadda joogtaa. Marka halkaas move average wuxuu tilmaamayaa waqti meesha ugu dhow uu gaari karo coinka laga soo celin karo inay tahay 74,000. Hadday dhacdo halkaas laga soo celin karo, halkaas la kulmi karaa. Okay, haddii marka halkan ay ka sara marto coinka, halka hadduu ka sara maro, haddaan soo gashano Fibonacci level, hadduu coinka marka halkan hadduu ka sara maro, marka levelkan hadda wuxuu ku jiraa demand zone, zonaha waxaa la demand zone baa la yidhaha. Halkan marka coinka hadduu ka sara maro oo 74 manage gareyn ka sara maro, wuxuu gaari karaa 77,000 meelahaas uu gaari karaa, oo levelka 23da ah ayuu gaari karaa. Halkan marka hadda zone ku jiraa, zone aadka loo gadan lahaa oo ka dhacayo buying faraha badan oo demand zone baa zone la yidhaha, aad baa loo gadanaya coinka. Marka halka hadduu ka gudbo wuxuu gaari karaa 77,000 ayuu gaari karaa, levelka wuxuu gaari karaa 23 buu gaari karaa. Okay, sidoo kale haddii marka move average haddaan soo gashano, hadduu kasii gudbo halkaas, marka xagee kaloo laga soo celin karaa coinka? Haddaan soo gasho ka dhigano move average-kan, haddaan ka dhigano 100, haddaan ka dhigano soo kalkalkaan bedelno. Okay, haddii marka toddobaatan iyo hadduu kasoo 77 8,000 hadduu soo gaaro oo waqtiga u dhow halkaa 74,000 hadduu kasoo gudbo, soo kabasho halka ka sameeyo fiican, 77 8,000 uu gaari karaa ama 77,000. Markaas hadduu halkaa ka socdana wuxuu gaari karaa coinka 81,000 ayuu gaari karaa, halkaas uu gaari karaa 81, halkaas ayuu gaari karaa coinka. Hadduu 81,000 ka socdo marka oo halkaas si fiican uga dhaaqo, wuxuu gaari karaa 86,000 ayuu gaari karaa iyo 615. Levelka wuxuu gaari karaa 38 ah ayuu gaari karaa. Hadduu halkaas si fiican uga dhaqaaqo 81,000 hadduu ka soo maro, 86,000 ayuu gaari karaa. Waa kor hadduu socdo coinka. Haddii marka coinka hadda halkaas uu manage, hadda waa laga ceshay, halkaa waa laga ceshay, 74,000 waa laga ceshay, hadda 70,000 buu joogaa. Marka halkaa marka hadduu ka socdo coinka, waxa laga marka ugu horeysa inuu gaaro support. Horta waxa uu noqon 70,000 hadduu haddeer 70,000 support hadda u tahay, waa mid kamid ah support levelada. Support levelada hadda jabso, hadduu jabso wuxuu gaari karaa 68,000. 68,000 marka hadduu ka socdo halka hadduu galo marka coinku hadduu wixii ka hooseeya halka wuxuu geli karaa consolidation, oo wuxuu ku wareegi karaa inta u dhexeysa 63,000 iyo wuxuu ku dhex wareegi karaa lixdan iyo wuxuu ku dhex wareegi karaa 68,000, intaas ku dhex wareegi karaa. Hadduu hadda 68,000 ka soo dhaco, 70-ka hadduu kasoo dhaafo, 68,000 kusoo dhaco, consolidation buu coinku geli karaa oo dhaqaaqiis waa yaraan doona, range-ga yarka cabirka yar wuu ku dhex wareegi karaa hadduu halka hoos uga soo dhaco. Okay, sidoo kale marka haddii aan soo gashano moving average kale, kan iska saaro, aan soo gashano indicatorada kale. Marka haddaan soo gashano RSI, isagu ma buyingka xoog badan ma sellerska xoog badan buu sheegay kan MACD-ga. Okay, waan ku jiraa almost. Okay, kan iga saar, MACD soo gashto, isaguna buyingka noo sheegaya iyo awooddu leegyahay. Markaad see ka muuqata coinka waa maxay? 50 uu taagan yahay, waa middle line, waxa la yidhahdaa neutral level. Halkaa waxaa siman awoodda buyerska meesha hadda taagan yahay 50-ga ah, awoodda buyerska iyo waxa aad isugu dhow iyo awoodda sellerska, dadka gadanaya, dadka iska iibinaya aad isugu dhowda, ama waxaa la waxaa isku dhow baa la yidhahdaa supplyga iyo demand. Coinanka la iska gadaayo iyo coinanka la iibsanayo ayaa isleeg, oo halkaas waxa waa equilibrium point wey, waa meesha iska leegyihiin labadaas. Halkaas tilmaamaysa hadda 50-ga meesha uu jooga hadda sida ka muuqata. Markan wuxuu tilmaamaya inuu neutral yahay coinka oo awoodda isleegta buyerska iyo sellerska isleegyihiin. Marka hadba gacanta waxaa yeelanaya haddii buyerska awood yeeshaan oo kor u sii dhaqaaqo, wax yar bay xoogaa ka sarreeyaan aan badnayn. Haddii manage gareeya marka awoodooda kor sii wadato, coinka bullish buu aadi karaa, awood soo noqon kartaa bullish. Laakiin hadda neutral weeye, wax yar baa buyerska awood badan. Sidoo kale MACD-ga muxuu soo sameeyey? Signal line-ka iyo haddaad fiirisaan MACD-ga MACD waa kan buluugga ah, kan kafeegaana waxa weeye waa signal line. Marka MACD wuxuu soo sameeyey, waxa ka sameeyey 15-ka bisha, wuxuu soo sameeyey crossover oo wuxuu ka sara maray bullish crossover buu sameeyey, wuxuu ka sara maray signal line-ka sayna muuqataa. Hadda xaggee u jeedaa? Dhanka signal line u jeedaa. Signal line-kaas hadduu soo gaaray, marka awoodda waxay la wareegaa inta badan waxaa la wareegaa hadduu waxay kor u dhaafo ama signal line-ka soo gaarayba. Hadda awoodda waxaa iskale buyerska ayaa iskale, sida ka muuqataa. Waa signalka ee wuxuu tilmaamaya MACD inuu ka sarreeyo signal line oo sameeyey bullish crossover soo sameeyey. Sidoo kale waxyaaba kale sii taageera waxaa ka mid ah histogramka, waa cagaar, wayna ka sarreeyaan signal line, waana cagaar. Marka hadda awoodda buyerska ayaa iskale. Kana waxay awood wuxuu tilmaamayaa iska leeyihiin buyers inay hadda leeyihiin tilmaamaya RSI. Marka guud ahaan si ka muuqato coinkan, haddaan soo gabagabayno, waxaa muuqata coinkan in hadda gacan sare iska leeyihiin buyersku ay leeyihiin. Waxyaabaha marka la fiirsho sellersku, RSI wuxuu tilmaamayaa in coinku ay leeyihiin awoodda buyersku hadda wax yar ka badan yihiin, inkastaysan aad yihiin awood yar, gadashadiisu ay yar tahay, laakiin haddana iyaga xoogaa wax yar sarreeya. Sidoo kale MACD wuxuu tilmaamaya in weli awoodda ay gacan sarreeyaan buyersku, inkastay isku dhow yihiin, awood isku dhow yahay. Dhanka fundamentals waxaan aragnay ETF-ka inuu aad uga fiicnaa coinka marka laga rabo bishan 3 beri ka horreysay, dhaqaaq fiican ka sameeyey oo dalabka soo. Sidoo kale dhanka dalabka waxaa muuqata in coinka dadka haysanaya, ganacsada waaweyn gaar ahaan, inay siyaadiyeen coinka intay haysanayaan ee kor u qaadeen ee halka muuqata. Laakiin keliya waxaa meesha ku jirta dhanka suuqa, dhanka futureka ama leverageka ayaa coinka hoos u dhacay, oo coinka coina badan hadda lagu gadan maayo, dema lagu gadan maayo marka isaga muuqata. Marka guud ahaan coinkan xaaladiisu way fiican tahay, oo waxaa muuqata inay coinka haddeer awoodiisu ay weli ay sarreyso oo buyersku ay gacan sarreeya hadda ka muuqata. Marka coinkan xaaladiisu waxay kuu sheegaysaa xaaladda guud suuqa guud ahaan, coinankuna saas oo kale way xaalkooda. Marka intaasaan ku joojinaya, saaxiib yaal, saadaashan coinka inaan ku samayno. Daawashadiina aad baad ugu mahadsantihiin. Channelka kusoo dhawaada haddaad cusubtihiin, subscribe noo saara, waa naga ilaawin subscribe. Muuqaalka haddaad ka hesheen, like badan noo saara, faallo hoos noogu reebno, isfaafiya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.